Sacabkaaw.
Xayaat Hall and Restaurant oo la mataanaha hoteelka Xayaat oo sanad ka hor bishii Agosto 2022-ka ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta xariga laga jaray, iyadoona Xayaat Hall and Restaurant ay ka kooban tahay hoolal aada u qurxoon iyo barxad aada u bilic wanaagsan, iyadoona macaamiisha ay u bogi doonaan adeegyada kala duwan ee loogu qaban doono halkaasi. Munaasabadda xarigga looga jarayay waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdiqaadir Maxamuud Nuur Siyaad, isagoona sharaxaad ka bixiyey munaasabadani.
Leenahay muddo adiga hal sana ayaan kala maqnayn asxaabtayna qaaligaa iyo macaamiisha. Mar labaad ayaan dib isugu soo laabannay halkan. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa macaamiil iyo akhyaar iyo haween iyo cid kastaba oo sharaf loo ka soo qayb gashay. Hadda waxaan furnay maantay Xayaat Halls and Restaurant. Waxaa ku soo xogi doona meeshii aan lagu tiqineen oo Hotel Xayaat. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhoweynaynaa, waan idin mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, ganacsatada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan inuu dib u soo laabto hotelka Xayaat qeybtiisa Xayaat Hall and Restaurant.
Waxaan rabnaa meesha waqti badan bay geliyeen, maal badanna waa ka dhumay, naf badanna way dhuntay, nooc kastaba ha ahaatee. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno naftiinna iyo maalkiinna iyo maslaxaddiinnaba Allaha toosiyo, inaan idhaahno meeshaas qarashku galayna bedel khayr qaba Allaha idin siiyo, hadday dad tahay, hadday duulo tahay, hadday diin tahay iyo hadday maal tahay, hadday maslaxad tahay, bedel khayr qaba Allaha idin siiyo.
Iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa, waana u ducaynayaa insha Allahu tacaala inay reexbaan oo dhaqaale helaan oo dhaqaalaha dani ay kala hayeen. Intaasuna waa nimankii dagaalamay oo ku dagaalamay inaysan cajisin oo aysan jidka ku dhumin.
Qoladan Xayaad oo dadaashay oo wax isku dayday oo weli aan quusanin, aad baan u bogaadinaynaa. Anoo ku hadlaya inta dadka meesha fadhiya magacooda, inta aan microfonka loo dhiibin, waxaan leeyahay dadaalka ay muujiyeen way ku mahadsan yihiin. Waxaanan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay ku guulaystaan maaragtay mustaqbalka iyo waxa ay wadaan.
Dhex marayay waxaan arkay dadka waayeelka ah ama dadka naafada ah waxaa loo sameeyey meel ay ku fuulaan meesha ay rabaan iyagoo aan jaranjarada isticmaalayn. Meel ka mida magaaladan oo aan ku arkay ma jirto. Intaa waxaa dheer, magaaladan aad arkaysaan 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wax allaala iyo wixii dhibaato soo maray, munaasabadda sidaan oo kale ah iyo dhismayaasha sidaan oo kale ah waxa ay muujinayaan adkaysiga iyo ruuxiyadda shacabka Soomaaliyeed.
Runtii waa mid ka mid a hoteelada dadka naafada friendlyga leh oo maaragtay leh meel ay dadku naafadu maraan, ay ka galaan ama musqulo ay adeegsan karaan. Waana hotel aan maaragtay dadka naafada iyo dadka qaybihiisa kala duwanba ay si weyn u isticmaali jireen. Maantana in dib loo furo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana kasoo qaybgeli doonaa, macmiishiisa insha Allah ka mid noqon doonaa.
Aadaa u mahadsantihiin. Aniga ma raba inaan ku fogaado. Aniga waxaan ka ahay xildhibaan hore, waxaan ka aflaxay Xayaat. Xayaada layga abaabulay anoon waxba haysanin oon lacag bixinin, aa si fiican iigu soo dhaweeyey dhallinyarada meeshaan joogta oo tolka ahaa. Sanadkan waxaan ahaa la taliye, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo dhinaca dastuurka ah. Waxaa jiro hoolasha waaweyn oo Xayaat waxaa ka aflaxeen bulshada rayidka ah, meher badan oo lagu dhigay, aroosyo badan oo lagu dhigay, oo kulligood si xasilooni ah oon buuq ku jirin ahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa ammaanadaydaa ducayn doonto, marna ah muxuu abwaanadda Shamse Cali Macallin, waa taqaaniin, idinkama qarsano.
Marka intaasaa rabaa inaan ku daayo. Aad iyo aaday dhalinyarada mahadsan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Ugu dambayso, waxaan rabaa inaan u wada duceyno. Muddo sanad iyo aa laga joogaa maleyna, muddo sanadii ku dhowdahay dadka nooga muxuu ahay dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dhibaatada hoteelka ku dhacday, inaan u wada duceyno, Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale, sida dad badanba ay ka dhawaajiyeen, tani waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed waa lagu dembaabayaa, waa lagu aakhira beelayaa mooyaane quusan maayaan. Ummaddu quusan mayso, guryahooday dhisanayaan. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta nool waxooda way quruxsanayaan, dibay u soo kabanayaan.
Gabagabadii, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray, asigoona tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in dib uu u soo laabto hotelka Xayaat.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan maanta noo suuro geliyay inaan isugu nimaado si aan uga qayb qaadanno xafladda furitaanka Xayaat Hotels and Restaurants. Intaa kadib, waxaa kaloon u mahad celinayaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay. Runtii reer Xayaat waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen adeeg, waxay muujiyeen in bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan aysan quusanin oo ay wadaan dalka dhismihiisa iyo horumarkiisa intaba. Runtii bulshada Soomaaliyeed mar kasta oo ay arkaan koox wax dumisa oo burburisa oo niyaddoodu dhaawac uu soo gaaro, waxay ku bogsoodaan oo boogaha u dhaya akhyaarta hoteelkan maanta furtoo kaleete oo dhismo qurux badan iyo horumar iyo adeeg bulsho ku soo kordhinaya.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan,